Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo idilkiinba kusoo dhawaada barnaamij aad u xiiso badan oon kusoo qaadanayno barnaamijkeena Dhegayso oo Dhuux, oo markaasi ah cimradii oo si weyn looga oogay dalkan Finland, iyadoo markaasina ay shirkadda Al Ixsaan oo iyadu ka howlgasho dalkan Finland ay maanta ka ambabixisay dalkan Finland dad aad u fara badan, iyadoo markaasina ay isugu jireen haween, caruur iyo ragba, iyadoo dhallinyaraduna ay aad ugu badnaayeen, waalidiintu la socdeen. Runtiina dhallinyaradu sanadkan ay noqdeenba lafdhabarta cibaadada, iyadoo markaasina ay dhammaantood qaarkooda inta badanba ay ku dhasheen dalkan Finland. Haddaba shirkadda Al Ixsaan waxaa markaasi hogaaminayay Sheekh Cabdirasaaq Sugule iyo Sheekh Cabdulqaadir, iyadoo markaasina ay goobtaasi wada joogeen dhammaanba dadkii markaasi ambabaxayay, iyadoo ay sii qaadaysay dayuuradda Turkish Airline, iyadoona ay markaasi sii maraysay magaalada Istanbul ee caasimadda labaad ee dalkaasi Turkiga, ahna magaalada ganacsiga ee dalkaasi Turkiga, wana sii gudbayeen xagga iyo beydka barakaysan Maka iyo Madiina, iyadoona ay markaasina tegi doonaan salaada subax masjidka nabigeena suubanaa, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ee magaalada Madiina. Haddaba waxaanu leenahay Ilaahay acmaashiina ha idiin fududeeyo. Halkaana markaasi intii aan goobta ku sugnaa waxa aan markaasi la kulmay oo iiga warbixiyey Sheekh Cabdirasaaq Sugule Maxamed, hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal Maxamed Muuse, aad iyo aad baa u mahadsan tahay sida hagar la'aanta ee wacyigelinta bulshada aad ula daba taagan tahay, una gudbinayso waxyaabaha muhiimka ah. Dabcan waa saa ujeedid, waxaan u soconnaa cumradii insha Allah beytka Allah. Waxaan nahay gruubkan Al Ixsaan oo tiradooda ay tahay 110 qof insha Allah, oo saa ujeedid hadda intooda badnaa ay galeen. Marka maantaan baxaynaa, Madiinaan ku hormaraynaa haddii laa yidhaahdo, 3 cishaan joogaynaa, kadibna markaan tegaynaa biidni illah, waxaan soo laabanaynaa 6da bisha koowaad. Marka safarka sidaas uu qorshaysan yahay, waana cumro beytkii Allah subxaanahu watacaala. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo nagana aqbalo.
Transit waxaad ku tihiin dalka Turkiga?
Nacam, hadda markaan halkan ka duulno Istanbul ayaan 2 saac joogaynaa, kadibna insha Allah toosaan ugu gudbi doonaa Madiina haddii laa yidhaahdo.
Marka waxaa leedahay waa safar fudud oo ay dadku u baahan yihiin oo jawigana lagu soo bedelinayo.
Aad iyo aad, insha Allah salaada subax waxaan ku tukanaynaa magaaladii Madiina, hoygii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan salaada subax ku tukanaynaa insha Allah, sida hadda qorshaha uu yahay, diyaaraddana ay tahay biidni illahi alkariim. Inkastoo maanta halkan hawada ay yaro xun tahay, laakiin haddana ilaa hadda waxba diyaaradda Turkish Airways noomay sheegin, waxay dhaheen insha Allah wax walba waa okay.
Aad iyo aad baa Sheekh Cabdisaaq u maanta. Bulshadii waddanka Finland ee aan u suurtagelin inay sanadkan baxaan amaba ay cimrada u suurtagelin, iyagana maxaad uga sii tegaysaan ee ku noolaa dalka Finland?
Insha Allah waxaan uga tegaynaa khayr iyo wanaag. Hadda waxaa tan ku xiga tii Ramadaanka, cumradii Ramadaanka hadda soo socota insha Allah, oo bisha saddexaad sanadkan ay tahay. Marka badanaa dadka xoogaa hadda waxaa jiray shalay iyo maanta dad isoo wacayo fara badan oo raba inay baxaan. Marka dadka waxaan leenahay maalinka ugu dambaysa markii la baxayaan is soo wicin, tan Ramadaanka hadda insha Allah markii January lasoo noqdo horay inay nagala soo xiriiraan, iyadana si loo diyaariyo insha Allah.
Macni waxaad leedahay Ramadaankaaba kasi cibaado wanaagsane u siiya diyaargarooba, tani kaa tagtay.
Dhibaatada waxa waa haddaan wixii waqti fiican la diyaarin, diyaaradihii qaali noqonaya, tigidhadii waa sii qaaliyoobayaan. Marka haddii aan la ogeyn tiro saxoo baxaysa wararkaasi leedahay, marka qofkii rabo January baa dhex bartankeeda inuu soo sheego oo yidhaahdo cumrada Ramadaankaan rabaa, wixiisana uu soo diyaar garoobo insha Allah.
Aad iyo aad baa Sheekh Cabdisaaq u mahadsan tahay. Aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Cabdirasaaq Sugule Maxamed oo markaasi igu warramayey garoonka diyaaradaha magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Finland, oo ay markaasi ku wada goobjoog ahaayeen Sheekh Cabdiqaadir iyo Sheekh Cabdirasaaq ba, oo markaasi sii ama bixinayay isla marhaantana raacayay dadkii faraha badnaa ee maanta cimrada iyo cibaadada Eebe soo gudanayay ee u kicitimay Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo goobihii barakaysnaa ee Maka iyo Madiina. Mar kale ayaan leeyahay dhammaantoodba Ilaahay ha ka aqbalo acmaasha oo ducadoodana Ilaahay hano aqbalo. Tan iyo kulantadeena dambe, waa Maxamed Muuse markaasi idinka soo warramaya garoonka diyaaradaha caasimadda waddanka Finland ee Helsinki.